Soo dhoweyn ballaaran oo loo sameeyey koox ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee jaaliyadda Soomaaliyeed Australia ayaa saaka waxay soo gaareen caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Soo dhoweyntan ayaa ahayd mid si heersare loo agaasimay, waxaana ka soo qaybgalay duqa degmada caasimadda Garowe Xasan Ciise Goodir, mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha Puntland, kooxaha isboortiga, haweenka iyo marti sharaf kale. Kooxdan ayaa la ciyaari doonta kooxaha ka dhisan gobolada Puntland. Soo dhoweyn kadib waxaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey madaxdii halkaa kasoo dhoweysay kooxda, waxayna sheegeen inay yimaadeen dhulkoodii hooyo ayna mudan tahay in lagu daydo kooxdan. Duqa degmada Garowe Xasan Ciise Goodir ayaa kusoo dhoweeyey caasimadda Puntland, waxaana uu sheegay in ka degmo ahaan ay diyaar u leeyihiin wax walba.
Agaasimihii hore ee Sarison ee dowladda Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, mas-uuliyiinta kale ee goobjoogga ah shirkan qiimaha badan, kooxda kubadda cagta ee Australia, kooxaha kubadda cagta ee Puntland, bahda meediyaha, xiriirka kubadda cagta ee Puntland cafwan, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, xafladdan waa soo dhoweyn weeye. Waxaan si weyn ugu faraxsanahay imaatinka kooxda kubadda cagta Australia oo maanta soo gaaray caasimadda Puntland, iyagoo masaafo aada u dheer usoo jaray dadkooda iyo dalkooda inay yimaadaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Tanina waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo dhan bay hiil u tahay, in qarankii Soomaaliyeed dib u dhismo bay hiil u tahay, dadkii Soomaaliyeed in dib loo ururiyo bay hiil u tahay, in maaragtay intiina badan inan arag maaragtay qarankii Soomaaliyeed. Dadka intaan u yarahay ayaa si fiican u soo gaadhay. Waxa weeye qarankii Soomaaliyeed xooggiisii iyo baawarka dunida iyo Afrikaba ku lahaa weeye. Waxaan daba joognay inay soo noqdaan. Tanina kooxda Australia ka timina albaab cusub bay fudhay kooxaha dhigooda ah oo jaaliyadda Soomaaliyeed ah oo waddamada kale joogana. Waxaan rabnaa inay sidaasoo kale yeelaan. Garowgana waa kusoo dhaweynaya.
Kale waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha Mudane Tigana, waxaana uu sheegay in barnaamijkan ay muddo ka shaqaynaysay wasaaradda iyo maamulka kooxdan.
Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada iyo isboortiga Puntland, waxaa farxad noo ah in xidigihii nooga yimi Australia ay maanta ku sugan yihiin Puntland. Waa arrin aada loogu farxo. Mustafe iyo qolada xiriirka ka hadashay, barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij aan muddo ka shaqaynay, barnaamij bilow ah. Waxaana abaalmarintii ugu horreysay helay xidigaha ka yimi Australia ka yimi, oo aan rajaynayo qaarkood intooda badan aan aqoon u leeyahay ciyaartooda inay soo bandhigi doonaan ciyaaro aada u xiiso badan, inkastoo Puntland ay tahay inay ogaadaan horyaalka Soomaaliya inay tahay. Marka ciyaaro xiiso badan baa dhici doona. Waxaan aada ugu faraxsanahay dadkii ka qayb qaatay in barnaamijkani hirgalo. Waqtigu waa dheer yahay, maalmo badan oo xiiso badan baa inoo dambayn doona, wax badan baa inoo dhiman. Ma rabo inaan ku dheeraado. Farxad bay noo tahay inaan idin soo dhaweyno, inaan idinla.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha Puntland Mudane Cabdirasaaq Shire waxa uu sheegay inay yimaadeen dhulkoodii hooyo aysan marti ku ahayn. Waxaa kaloo uu u hambaliyeeyey dadkii ka qayb galay soo dhoweynta.
Waxaan u mahad celinayaa kooxda juhdiga badan soo gelisay inay iyagoo kooxa oo guruuba ay ka yimaadaan waddankay ku noolaadeen kuna noqdaan waddankoodii hooyo. Waa qiimo aada u weyn runtii. Runtii waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay niyad furan, qalbi furan, gurigiinniyaa timaadeen, ku soo dhowaada. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waa idin soo dhowaynaynaa.
Shakuur Yaasiin Aadan, Somali News TV, magaalada Garowe.